Leyl markasay dadku ay u taageersanaayeen oo boqolaalka kun ay daawanayeen oo heeseeda la dhageysanayay ayaa maalin maalmaha kamida Instagramkeedii ayaa laga jabsaday. Instagramkeedii marka laga jabsaday, waxaa lagu soo qoraya Instagramkeeda yacni erayo ay kamid tahay: "Aniga saad ii moodeysiin ma ahan, xaqiiqada idin sheegi doonaa." Tahdiidaad, may fahmaysiin? Sawirkii ugu dambeeyey ee lagu ogaan doono xaqiiqada waxay ahayd, waxaa lagu yiri, lagu soo hoos qoray: "Leel, waa ognahay inaad nala socotid, Instagramkana ma kuu soo celinayno. Haddii aad adigu aada nafsadaada intaad soo fariisatay aada xaqiiqada u sheegi weydid shacabka ku daawanaya, ku taageeraya, anaga ayaa ku kashifeyna. Instagramkaagana waa kuu soo celinaynaa, laakiin haddaad adigu isa sheegi weydid, anagaa ku kashifeyna." Bal ila arag qisada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeyda, waana walaashin Hodane. Channelkaad iga daawanso channelkeena Hodan Online. Haddaad nagu cusubtahay, soo dhow, gacan furan, subscribe nagu dhiirigeli. Iska saar meesha gaduudka, maaragtay, tabsii saar, like-na saar, tasaa saar, siina share gara insha Allah, asxaabtaada la wadaag. 50,000 wax yar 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 aa nooga dhiman. Haddaad ii dadaashiin, haddana waa ii dadaaloosi, maasha Allah, ilaahna khayr hayd badan ha idinka siiyo. Haddaad ii dadaashiin, way gudaheega ayaa ku gaari doonaa insha Allah. Maanta Hodan maxay noo wada? Maanta qiso ayaa noo wada. Qisada run ahaantii hore uma aanan ogeyn, xalay toole ayaan arkay. Saan u wareegay lan qisa raadsanay sooma, saan u wareegay xalay toole arkay. Qisada maanta aan inoo wado, run ahaantii aniga ahaanteeda waa la yaabay waxyar, laakiin ayaday saasta waa idinka yaabina idinkana. Qisadan waxay ku saabsan tahay qof la yiraahdo Lil Miquela. Lil Miquela, okay. Lil Miquela, horta aan fahano qofka ay tahay, waxa ay tahay, meesha ay kasoo jeedo, sooma? Okay. Lil Miquela, sida ugu qoran citizenkeeda, waxay ku dhalatay dalka Mareykanka, magaalada Los Angeles. Los Angeles qofka siin ma jiro, at least waa la maqlay, soo maha? Okay, haddaa maqashay, haddaa maqlina, hadda maqal. Magaalada Los Angeles la yiraahdo ayaa ugu qoran citizenkeeda, yani ama passportgeeda ay ku travel garayso. Waxaa la qoslay because qisadan yani ya khaliil safaad waay. Magaalada Los Angeles la yiraahdo ayay ku dhalatay, citizenkeedana waxaa ugu qoran inay 19 jir ay tahay. Okay, Lil Miquela marka waxay soo gashay caalamka social mediaha 2016-kii ayaa postigeedii ugu horeeyay ay soo dhigtay Instagramkeeda. Yani ma ahan qof baraha bulshada kale, qof maan dhihi karaa, iska dheb horta ahaan bilaab ahaan aan dhaho saa ii fahantaan. Ma ahan qof isticmaasha social mediaha kale, keliya waxay caan ku tahay amase ay caan ka tahay Instagramka ayay caan ka tahay. Maalmihii hore waxay soo dhigi jirtay styleka modelka, waad ogtiin soomaa, dadka oo saan saan dhahay. Ani Instagramka waxaan ku nacay sawir waay, because waxaad arkay leed naag saan dhahay. Hay, ani saan maan dhihi karaa mise awlaadaan korsadaa? Noo wada intaasna kaftan waay. Almuhim, model ayay ahayd oo waxay u xayeysiin jirtay dharka shirkada aada u waaweyn oo ay kamid tahay Prada, shirkada Prada la yidhahdo ee sameysa boorsooyinka, xataa Calvin Klein iyo Chanel. Yani waa shirkadaha Ilaahay baa weyn caalamka yani la dhihi karo one two three four, soo maaha? Okay, waxay u xayeysiin jirtay ahayd productigooga amase waxyaabaha ay soo saaraan ayay u xayeysiin jirtay. Waxay u ahayd model. Sidaan hore idinkugu sheegay, 2016kii ayay soo gashay social mediaha. Say ugu jirtay ay model u ahayd ayaa waxay noqotay fanaanad. Ya maxay noqotay? Fanaanad. Heese fara badan ayay soo saartay oo ay kamid yihiin afar album ayay soo saartay. Koley taani heesaha ajaanibtaas maba dhegeysta, ilaa amarkiisa Soomaaliyan buu ujeedaay, inkastoo hadda fankii laga wada fadhiisan maadareyaalo. Yaan maalin dhoweyn waxaan arkay Sultan Seraar oo dhahay fanka waa ka baxaya. Yaan dhegeysta ani aad biika horta idaaya, waa ogahay Sultan Seraar hadduu ku darsamo yaa soo heraya, markaasaan dhegeysana hal Xariir Axmed kaasna. Almuhim, ma dhegeysta ajaanibta, heesaheena iga badan. Say model u ahayd oo dadka Instagramkeeda kala socda ay modelnimo ay ugu ogaayeen ayaa waxay soo saartay album. Albumkii ugu horeeyay wuxuu soo baxay ahayd 2017-kii markay ahayd ayuu albumkeedii ugu horeeyay soo baxay. Afar album ayay soo saartay, yacni albumba albumka ka dambeeyo waa uu u qarxi jiray, saasaan ku naqaana sooma, wuu u kala kacay amase waa uu u qarxay. Okay.
Lil Miquela marka dadku waxay u haystaan de gabar yar oo 19 jir ee hadda soo baxday, ya jab jab jabiiba ah, dhexdii maxaa la yidhahdaa, dhexdii dhabarku isku dhegan yihiin, kaale iska arag, yaa inaba caadi ahayn se u shineed leeba. Hal mar waxaa lagu soo kacay maalin maalmaha kamid a Instagramkeedii oo laga haagaraystay, say ayadaba afkeeda gadaal ay ka sheegtay. Waxaa lagu soo qorayaa sawiray leedaha lasoo dhigaa: "Aniga saa ii moodeysiin ma ihi, nooc kalaan ahay, anigu wiilna ma ihi, gabarna ma ihi, ha wiilna ma ihi, gabarna ma ihi, saad ii moodeysin aniga ma ihi, waxyaabo badan oo idinka qarsoona yaa jiro." Yaa dhahaya? Lil Miquela Instagramkeedii la haagareeya ayaa lagu soo qoraya, laakiin shacabku waxay u moodayaan inay ayadu soo qorayso waxyaabahaas, laakiin gadaal ayay ka cadeyn doontaa inaysan ayada ahayn waxa waxaas qoraaladaas soo qorayo oo laga haagareystay Instagramkeedii. Okay, Lil Miquela marka postigii ugu dambeeyey ay soo dhigtay, la soo dhigay dadkii Instagramkeeda ka haagaray, ayaa wuxuu ahay: "Insha Allah 48 saacadood gudahooga ayaan idiin kala sheegi doonaa xaqiiqadeeda oo ah waxa aan ahay. Aniga saa ii moodeysiin ma ihi, wiilna ma ihi, gabarna ma ihi." Okay, Lil Miquela marka nin waxaa jiri jiray wiil ah oo Instagramkeeda kula jirayay oo de sawirada oo boyfriendkeeda ahaa, oo laakiin boyfriendkeedu yani de wiil ahaa, nin, qof nin ah, nin ma iyadna gabar waay maano. Okay, ninkeeda marka Georgian maha, Georgian, Georgi maha, Georgian iyo magaciisa uu yahay saa ku qoran postyadeeda Instagramka. Marka mararka qaar xataa waxay dhihi jirtay, sorry, telefon dhaca, waxay dhihi jirtay: "Georgiana maanta isku xanaaqsanahay, see u raaligeliya." Dadkuna waxyaabahaasay ka helaan moogta. Waxaa moodi jiray awale Soomaalile inay tahay dadka oo lamaanayaasha jecel, ajaanibtaas buu jecel. Maxay ku jecel yihiin maadeer? Anaga waana jeclaataan. Hay, usoo noqnaa mawduuceeni soo. Almuhim, intaas kafta waaye. Yacni mawduuca dhan waa how aan taaganayo. Intan waxaan ku qoqortay waxyaabaha muhiimka saa u hilmaama mogtiin. Haddii kale waa ogtihiin Hodanay beenaa sheegayso adhin stress walaa time been weyn. Hadda shaqa u socda, inta shaqada gelin ayaan isdhahay asxaabtaada utu ani noo wadee. Wiil Georgian la yiraahdo ayuu boyfriendkeeda ahaa. Asxaabteeda waxay la share garin jirtay ayagoo yacni meelo wada qaadanayo waqti. Marka isku xanaaqa, "Maanta Georgian ayaa isku xanaaqsanahay, see u raaligeliya," waxyaabahaas mi fahmaysaa? Postiga ugu dambeey marka waxay lagu soo qoray ahayd sawirkeeda intaa kore soo saaray: "48-da saacadood ee soo socda isku diyaariya surprise aadan iga filanaynin. Aniga saad ii moodeysin amase qofka aad ii moodeysin ma ihi, xaqiiqadeeda idiin soo bandhigaya." 48-dii saac iyadoo de yani commentsku waxay gaareen ilaa 47,000 oo comments ah ayaa maalinka postigaas laga soo bixiyey. 2018kii markay ahayd ayaa marka Lil Miquela oo laga hagareeyay loo soo celiyay. 48-dii saacad markay soo dhamaatay, waa ay soo fadhiisatay, post video ah ayay soo dhigtay oo ku sheegayso. Waxay tiri: "Horta waa run, aniga saad ii moodeysiin ma ihi, anigu wiilna ma ihi, gabarna ma ihi, anigu waxaan ahay bashar dhan xataa ma ihi." Yani qof hadda anigu maxaan ahay? Qof aan ahay sooma, dhiig iyo dhaacaan aan leenahay, qof dhan, qof xataa ma ihi, bani aadan saasaa u fahmaysa. Qof bani aadana ma ihi, wiilna ma ihi, gabarna ma ihi, anigu waxaan ahay wax la sameeyey amase robot, ya robot la sameeyey ayaan ahay. Waxaana samaysay shirkad Los Angeles laga leeyo, magaceeda la yiraahdo Proud. Ya shirkadda magaceed Proud, shirkad la yiraahdo oo Los Angeles laga leeyahay ayaa i samaysay aniga. Hadalkan iyo sawdkaygan aa maqlaysaan iyo heesaan waa wax laygu programmeeyey. That's why aan badanaa aad idinkuna dadkaa marka iyada follow garaynaya ayaa waxay dhihi jir: "Maxaa live u soo gali laadahay? Live noo soo gal, waqtina la qaado." Waxyaabaha iga horjooga inaan liveka idiin soo galo, waqti idinla qaato, waxyaabahaas ayaa kamid a. Aniga saa ii moodeysin ma ihi, bashar ma ihi, qof bani aadana ma ihi, wiilna ma ihi, gabarna ma ihi, waxaan ahay robot. Ya maxaan ahay? Robot ayaan ahay. Shirkadii marka oo Proud ayaa ayadana qeybteeda Twitterka bayaan amase taqriir amase qoraal dheer kusoo qortay oo tiri, yani shirkadaas marka waxayba caan ku tahay oo lagu yaqaanaa inay robotyada ay samayso. Shirkadaas marka Lil Miquela shirkadaha ay u xayeysiinayso brandiyadooda waxay ka heleen, se ayaga caddeeyeen, 125 milyan dollar USA ayaa Lil Miquela ay usoo xareysay, amase ay usoo Lil Miquela sababteeda ay ugu soo hoyatay shirkadda Proud. Shirkadaas marka waxay sheegeen in ay 30% caalamka robotyada jooga ay ayaga soo sameeyaan, oo ayna proud ay ku yihiin, ayna wadan doonaan, oo xataa ay soo wadaan kuwa shaqeeya oo shaqooyinka bani aadanka basharka ay qabanayaan qabta. Hay, anigu su-aalaan haystaa marka: haddiiba oo robot shaqadeenii la siiyo, xaa ka shaqeynayna annaga? Intee aadaynaa? Haye, hadda naagtaas kolay sawiradeyda geeskeedana waa ka arkaysaa, waa idiin soo dhigay. Haddiiba shaqadii basharka uu robot qabanayo, annaga intee aadaynaa? Walay raga waa laydiin soo dhigtay ya naagaad ka bixinee beeso waa ku aroosa intaa ka baxa baq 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 ya. Wallahi robota u tegis waraada, is ilaaliya maadeerayaalo, is ilaali. Teeda kale xataa waxay sheegeen shirkadaas oo Proud in ay robotyadaas aysan ku soo koobi doonin keliya wadamada galbeedka, oo ah xataa duwal alcaalam oo caalamka labaad sida loo yiraahdo, amase duwal alcarabiga xataa loo soo gudbin doono. Laakiin duwal alcarabka way haystaan robotyo hadda sida aan maqal iyo inkastoon weli airportkaas aanan marin, airportka Qatar ay laga leeyahay robotyo way jiraan layidhi irida horteeda. Kan xataa oo Heathrow wuu jiraa miya? Waa la keenaa wax labadaas mid maya, waa jiraa Heathrow xataa waa jira. Qatarna waaba leeyihiinbo, welcome lagu leeyahay, programka taataabo waa lagu hagayaa ya afaaro kale. Marka ilmaadeeryaal, is ilaaliyaa. Haya, anagii hadda waaba moodno at least rag nool nool oo bashar ah oo dhiig iyo hilibaan ba helnay. Awlaada hadda dhalan iyo waxay sii dhali dan marab. Laa ilaaha illa wallahi waa loo soo dhigtay caalamkii. Wallahi in still waxa uu qoslaa waxaa tahay how. Teeda kale naagta sawiradeeda markaan arko oo ay soo dhigaysa qeybteeda Instagramka, oo waa soo aragteen qaar kuwa qaaqaawan soo qaadan, kuwa normalka ah, yani something, yani how yani wallaahida markii ugu horeysay qisadaanaa maqlay waa amini waaye. YouTube-kan ku qoray, heesaheediyaan dhageystay, yani qof normal socsocoto waaye oo xarakaadka ay sameynayso maxay. Almuhim qisada maanta way iga yaabis, waxaan dhahay ka yaabi ayagana xaa kugu jiro. I hope inay idin cajibsa qisada idin cajibsa. Qaybta commentiga kusoo sheega, like fara badan saara, ma soo gelino tan saan eh nabsi bilow ka dhigo insha Allah. Subscribe igu dhiirigeliya, noona share gareeya family asxaabtiina, ku share gareeya channelkeena say uga mid noqdaan asxaabteena cusub. I hope inay idin cajabisay. Inta aan ka kulmaano waana walaashinooda, inta aan ka kulmaano.